Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qeybta labaad ee casharka 16aad buugga Practice and Progresska ee New Conceptiga. Qeybtaas waa grammar, waxaa la yidhahdaa key structures, oo grammarkan wuxuu ku saabsan yahay conditionals waxaa la yidhaahdo ama first conditional. Oo first conditional waxa weeye waa sentenceyo if wata, kuwaasaa la yidhahdaa haddii ay saa noqoto sidaa weeye. Formka ama qaabkaynu dhigayno, form waa qaabkee waxaynu dhigaynaa if clause. Sentenceku waa laba qaybood. Qaybta ifta wadata waxaynu odhanaynaa if clause baa la yidhahdaa. Qaybta dhammaystiraysana waxaa la yidhahdaa main clause, oo markaa grammar ahaan ruleka maynu waafajinaynaa. Qaybta ifta wadata waxaynu ficilkiisa ka dhigaynaa simple present tense ama everyday, kolba sida u taqaano. Qaybta labaadna waxaynu odhanaynaa simple future ayaynu ka dhigaynaa, oo mustaqbal baynu u dhigaynaa. Waa sidan: If you open the door, haddaad albaabka furto, you will get a surprise, waad yaabi doontaa, waad fajici doontaa. Simple present tense waa kan, if you open, haddaad furto. Simple futurena waa kan, you will get a surprise, waad yaabi doontaa. Formkaasaynu inta badan waafajin doonaa. First conditionalsku waa caynkaa. Noocyo badan oo conditional jira. Markaa waxaynu odhanaynaa: Study these sentences, baro jumladahan, carefully, si taxadur leh u baro. Tusaalayaal badan baan ku siinayaa, wuu jeedaa. Pay close attention, aad ugu fiirso, yacni xoogga saar. Pay close attention, waxaad aad ugu fiirsataa, to the words, kelmadaha, in italics, farta yaryar ku qoran. Badankooda color baan ku qorayba. If he is out, haddii uu dabadda jiro, uu maqan yahay, I'll call tomorrow, berri ayaan garaaci doonaa, berri baan telefoon u diri doonaa. If clauseku waa kan, oo waxaynu ka dhignay present is weeyaan. Main clausekina waxaynu ka dhignay future, waa I will call baa laisku gaabiyey. If it rains tomorrow, haddii berri roob doo, we shall stay at home, guriga ayaanu joogi doonaa. Rains waa simple present tense iyo future oo ah shall stay, joogi doonaa. If you don't hurry, haddaad degdegi weydo, you will miss the train, tareenka kaa tegaya. Miss the train waa marka gaadiidku kaa tago. Don't hurry waa simple present tense, waad aragtaa. If you don't hurry, haddaad degdegi weydo, waa everydaygii dee. You will miss, waad waayi doontaana, waa simple future. If you see him, haddaad asaga aragto, will you tell him, maad u sheegi doontaa, about it, iyada maad uga sheekayn doontaa, maad uga sheekayn ama u sheegi. Kana colorkan ka ilaabay, waa simple present tense, waad aragtaa, see, if you see, haddaad aragto. Kana waa simple future oo su-aal buu ka dhigo, will you buu yidhi. Halkay ahayd you will tell ayaa su-aal laga dhigo, waxaa la yidhi will you tell him, maad u sheegi doontaa. Waa formkii markaa, waa simple present iyo simple future iyo future. Kan waa simple present tense, kana waa simple future. This is also possible, tanna waa suurtagal. Mar walba sidaa noqon maaye, marar qaar baa isbedeli kara, bal la soc micnaha loo eegaya. If he is working, hadduu shaqaynayo, I will not disturb him, ma qasi doono. Oo eg kee waxaynu isku ogeyn ifka ka wata simple present tense ka dhig baynu isku ogeynoo. If he works, hadduu shaqeeyo, I will not disturb him, ma qasi doono. Macnuhu markaa uu yaro foolxun yahay, la soco. Marka waxay kaga fiicantay inaynu kan continuous ka dhigno, inaynu idhaahno if he is working, haddii uu shaqaynayo, I will not disturb him, ma qasi doono. Oo markaa kan waa simple futureki, waa caadiga. Main clause waa simple future, waad aragtaa. Laakiin kii simple present laga dhigaya laga dhigay present continuous, macnahaana keensaday if he is working, haddii uu shaqaynayo. Oo haddii aynu simple present ka dhigno, wuxuu noqonayaa haddii uu shaqeeyo ma qasi doono. Marka macnuhu weera foolxun yahay, la soco. Continuous kan buu kaga fiican yahay. If I have time, haddaan waqti hayo, I shall be writing to him, warqad baan u qori doonaa isaga. Kanna waa caadi, waa simple present kii caadiga ahaa, if I have time, haddaan waqti haysto. Laakiin kii futureka ahaa waxaa laga dhigay future continuous, waxaa la yidhi I shall be writing, waan u qori doonaa. Oo simple futureka iyo future continuouska labadaba isku macnuun bay ahaayeenoo haddii aad sidan ka dhigto, simple future ku celiso, I shall write to him, warqad baan u qori doonaa, oo intaad be-da ka saarto, ficilkana infinitiveka aad ka dhigto, asalkiisa ku celiso, wuxuu noqonayaa I shall write, oo simple future caadiya buu noqonayaa. Laakiin future continuous waad ka dhigi kartaayoo buuggeenu siduu horeba usoo sheegay, simple future iyo future continuous labadaba waa isku macno. Marka halkii aad simple future ka adeegsan lahayd, continuous waad ka dhigi kartaa, simple future continuous. Marka kanbaa xeerkii waafaqsanayn buu ku leeyahay. Marka he'll come tomorrow, berri buu iman doonaa, if he can, hadduu karo. Kanu waxa weeye waa futurekii caadigaha oo iftii baa la dambeysiiyo. Waa halka dib baynu ka ogaan doonaaye, waad kala horreysiin kartaa.
Main clauseki if clauseka dad kala horreysa mushkila ma laha. Marka imika main clauseki buu ku bilaabo future ah. He will come tomorrow, berri buu iman doonaa, if he can, hadduu awoodo. Marka kii everydayga laga dhigi jiray ayaa la adeegsaday modal verbkan can ah. If he can, hadduu awoodo. If he can come yacni, oo uu soo gaabiyey if he can come, celcelintuu diidaya. If he can come, hadduu iman karo. Marka sidaana waad odhan kartaa. If they can help you, hadday ku caawin karaan, they will, way ku caawin doonaan. Oo iftii kii simple present tense ahaa, warka hore waxaynu isku ogeyn if they help you, hadday ku caawiyaan. Marka macnuhu waa laga fiican yahay dee, macnahaynu xukumaynaa. If they can help you, hadday ku caawin karaan, they will, way ku caawin doonaan. Marka kii main clausekii waa they will, isagoo caadi waa future, inkastoo celcelinta la diidayo. They will help you halku ka odhan lahaa futurekiisi caadigaha weeyaan, laakiin kan modal verbka soo galay awgeed ayaa can la adeegsaday. If you make a mistake, haddaad qalad samayso, correct it, sax oo qaladkii sax. Kii ifta watay waa simple present tensekii caadiga ahaa oo if clauseki waa okay, laakiin black main clauseki maxaa laga dhigay? Amar. Correct it, sax baa lagu yidhi, sax ka dhig yacni, oo marka amar baa laga dhigay. Hadday saa noqoto dee saa samey weeyaan, oo inagu waynu leenahay dee haddaad qalad samayso sax dee qaladkaagii sax. Amar baa laga dhigay, marka command baa laga dhigay halkii laga dhigi lahaa simple future laga dhigi lahaa. Please don't disturb him, ha qasin oo hawsha ha ka dhex gelin, if he is busy, haddii uu mashquul yahay. Kan iftii buu dambeysiiyey, main clausekii baa la horreysiiyey. Aan kala bedelo, waxba macnuhu ma dhexeey baleeg. If he is busy, hadduu mashquul yahay, please, fadlan, don't disturb him, ha qasin oo ha dhex gelin. Waxaan horreysiiyey if clausekii, waa kan. If he is busy waa simple present tense, waad aragtaa, is weeye, laakiin kii futureka ah main clausekii amar baa laga dhigay. Don't disturb, diidmadaasaa laga dhigay. Don't disturb him, ha qasin oo ha ka dhex gelin. Markii hore muxuu ahaa? Future ka dhig baynu isku ogeyn, laakiin marka amar baa laga dhigay, waad aragtaa. Exercise haddaba: give the correct form of the verbs in brackets. Do not refer to the passage until you finish the exercise. Casharka ha eeganin, waa su-aalahan waxa laga soo saaray casharkii, markaa ha eegin ilaa aad layliska dhammaysaa lagu yidhi. If you park your car in the wrong place, haddaad gaadhigaaga ku parking garayso meesha khaladka ah, ee traffic policeman, askari baa, soon, markaba, find it, soo helaya. Siday sax ku tahay? If clauseka waxaynu isku ogeyn simple present ka dhig, main clausekana ka dhig simple future. Ma ka dhigi kartaa? Yes. If you park, simple present baa laga dhigay, qowskin baa laga saaray, oo waayo youda hadduu subject noqdo waxaa ficilka waxba laguma dari jirin. Kii kalena maxaa laga dhigay? Will soon find it, dhaqsuu soo heli doonaa. Waa cashran kusoo akrinay tan. Imikana ifkiibuu dambeysiiyey, main clausekii baa lasoo horreysiiyey. Waad kala rogi kartaa sida kuu fudud yeel, haddaad kolba sidaa doonto, macnuhu waa isku midun. Haddaad doonto ifta ku bilow oo main clauseka soo weydaari adigu. Imika markaa waxaa lagu yidhi b baa halkaa ku jirta, kana let waxaynu isku ogeyn ka ifta wata everyday ka dhig, ka kalena main clausekana maxay ka dhig? Future. Say noqonaysaa? You will be very lucky, nasiib baad yeelanaysaa, if he lets you, hadduu ku ogolaado. Ifta ka wata everyday baynu ka dhignay, main clausekiina future baynu ka dhignay. You enjoy your stay here, halkan waad ku raaxaysan doontaa, if you pay attention, haddaad aada ugu fiirsato, to our street signs, calaamadaha waddooyinka iyaga haddaad eegto. Waxaynu isku ogeyn sentenceka ifta wata everyday ka dhig, ka kalena future ka dhig. Marka maxaynu nidhahnaa? You will enjoy your stay here, oo markaa waad kala horreysiin kartaa hadduu kugu adag yahay. Marka main clauseka lasoo horreysiiyo, if clauseka uu ku jilicsan yahay, waad kala horreysiin kartaa, iftaba ku bilow, waxba isma bedelayaani adigu. Calaa kulli xaal, main clausekii future baynu ka dhignay, if clausekiina simple present tense, oo qowskuman ka saaray. If you receive a request, haddii aad hesho codsi, like this, sidan oo kale, you cannot fail, kuma fashilmi kartid. Kan simple present tense ka dhig ka ifta wata, kan kalena cannot ba ku jirtee, maxaad yeeli? If you receive a request waa sidaasay noqoto, iyada qowskuman ka saaray, tii kalena qowskuman ka saaray, cannot ba ku jirta iyadana. Markaa sidaasay labadaasba sax ku yihiin. Supply the correct form of the verbs in brackets in these sentences. Ficiladan sax u dhig qowska ku jira. If it rain, haddii roob doo, I shall take, waan qaadan doonaa, an umbrella with me, dalaayad baan qaadan doonaa. Simple future. I shall take, waan qaadan doonaa. Waxa kaa khaldan if clauseki, sidaad u dhigi doontaa? If it rains, haddii roob doo, simple present tense baynu ka dhigna, waa kaa, inta kalena waa sideedii. You never pass this test if you don't work hard. If clausekii wuu dambeeyaa, Main clause baa soo horeeya. If you don't waa simple present tense, waad aragtaa. Marka main clauseka maxaad ka dhigi? Ma baasi doontid imtixaankan haddii aad dadaali weydo. Wakaa, you will never pass, future baynu ka dhignay. Haddaad doonto kala horreysay hadday kugu adagtay sidaanu. You will never pass this test, imtixaankan ma baasaysid, if you don't work hard, haddii aad dadaali weydo. If he be here before 10 o'clock, haddii uu 10-ka ka hor halkan joogo, I shall see him, waan arki doonaa. Inaad la soco, haddii ifta la horreysiiyo commadaasaa imanaysa, oo haddii imika aad main clauseka soo horreysiiso, I shall taa soo horreysiiso, commada waad ka saaraysa. Intaana xusuusnow. If he be here, marka waxaad haysataa I shall see him, waan arki doonaa, waa simple futureki baad haysataa. Waxa kaa khaldan kii ifta watay, siduu sax ku noqonaya? If he is be dii waxaanu ka dhignay present o if he is here, haddii halkan joogo 10-ka ka hor. If he plays well, hadduu si fiican u ciyaaro, he get into the team, teamkuu geli doonaa. Iftu waa kuu saxan yahay oo waa simple present tense. Main clauseki baa kaa khaldan, siday sax u noqonaysaa? He will get into the team, teamkuu ku biiri doonaa, geli doonaa. If he enjoy concerts, haddii riwaadaha uu jecel yahay, why doesn't he come with us? Muxuu inoo soo raaci waayey? If clausekii ayuunbaa kaa khaldan. Adiga main clauseki wax kale laga dhigo, laakiin adiga laguma diranba. Kaa ifta wataa unbaa lagaa doonaya inaad sax u dhigto. Waxay sax ku noqonaysaa: if he enjoys concerts, haddii uu riwaayadaha jecel yahay, why doesn't he come with us? Muxuu inoo soo raaci waayey? Marka enjoys simple present baa laga dhiga. Tell him to wait for me, u sheeg inuu isugo. If he be not in a hurry, haddii aanu degdegsanayn, u sheeg inuu isugo. Waxaa la dambeysiiyey if clausekii, main clausekii baa lagu soo horreysiiyey, laakiin wuu kuu saxan yahay isaga. Amar baa laga dhigo oo command baa laga dhigo. Tell him, u sheeg, to wait for me, inuu isugo. Kan baa kaa khaldan ifta wata. Marka waxay sax ku noqonaysaa if he is not in a hurry, haddii aanu degdegsanayn, ama in a hurry, haddii aanu degdegsanayn. Be dii waxaanu ka dhignay is baynu ka dhignay, present aynu ka dhignay, ficilka asalkiisii ayay noo yaalay marka hore. Supply the correct form of the verbs in brackets in this paragraph. Paragraphkan ama faqradan yar gaaban sax u dhig. A mother received a letter from her 8-year old daughter. Inan hooyo ayaa warqad ka heshay. A mother, hooya, received, ka heshay, a letter, waraaq, from her 8-year old daughter, inanteedii 8 jirka ahayd. Here is a part of it. Qayb warqadii ka mid ayaa halkan taala, way khaldan tahay. If I listen to the radio, inanta warqadda hooyadiisa bay ugu qortay, laakiin waa la qalday, oo markaadaa lagaa doonaya ficilada inaad sax u dhigto. If I listen to the radio, haddaan raadiyo dhegaysanayo, don't tell me, ha ii sheegin, to do my homework, inaan layliskayga ka shaqeeyo amar ha igu siinin. Marka if clauseki baa kaa khaldan. Waxaa lagaa doonaya main clauseki waa lagu saxay. If clausekaasun sax u dhig. Xusuusnowna, if clauseka laba qaab baynu u dhignay, ama mar auxiliary baynu raacinay. Macnahaad u eegaysaa, aad isaga fiiri. Dib baynu ka shaqeynayna. Markaa markaan wada akhriyo ayaan aan jawaabaha saxa ku siinaya. Iska haki, ka shaqee, istijaabi, dabeetana jawaabaha eego. Mar baan ku wada siin doonaa. If I do something wrong, haddaan qalad samaynayana, not shout at me, ha igu qaylinin. Labadiiba imika way kaa khaldan yihiin. If clausekiina wuu khaldan yahay, main clausekiina wuu khaldan yahay. Labadaba sax u dhig bal oo istijaabi. Jawaabta waan ku siinaya. If the house be untidy, haddii gurigu isdhex yaallo. Untidy waa markaanu tidy ahayn, aanu nidaamsanayn. If the house untidy, haddii gurigu isdhex yaallo, not blame me, hay canaananin. Imanka labadiiba way qaldan yihiin. If clausekina wuu khaldan yahay, main clausekina wuu khaldan yahay. Notdaas waxay sheegaysaa inuu sentencekanu negative yahay. Marka istijaabi. If you want me to do something, haddaad iga doonaysa inaan wax sameeyo, wax qabto, not forget, ha iga ilaawin, to say, inaad tidhahdo please. Please ta ha iga ilaawin, taa igu roonow. Imaka if clausku wuu kuu saxan yahay oo if you want me, maxaa kaa khaldanun? Kan amarka ah, not forget, ha ilaawin. Marka waa inaad garan karto. If I play a nice game, haddaan ciyaar fiican ciyaarayo, not send me, ha ii dirin, to bed, sariirta ha ii dirin. Labadii way khaldan yihin. If clausekina wuu khaldan yahay, main clausekina wuu khaldan yahay. Kan waa negative, la soco. If I ask for something, haddaan wax codsadana, don't always say, had iyo jeer ha odhani no. No-da iga ilaali. Don't say no. Haddaan wax codsadaba hore igu dhib.
Main clauseka wuu kuu saxanyey oo waxaa laga dhigay amar, don't always say, ha odhanin, laakiin main clauseka baa laga, if clauseka lagaa doonaya inaad saxdo. Waa kay. If it be cold, haddii qabow tahayna, not put the cat out, bisada dabadda ha u saarin. Labadii way kaga khaldan yihin, if clause iyo main clause labadiiba way khaldan yihiin. Si saxa u dhig. Don't say, halkaa waxaa ka maqan say. Don't say, ha odhanin. Don't, kelmadda don't ba ha odhanin. So often, had iyo jeer, don't iga ilaali. Waxay sax ku tahay haddaba imakaan jawaabi ku siinayaa. Ta ugu horeysa, if I am listening, haddaan dhegaysanayo. Waxaa laga yaabaa inaad simple present tense u dhigtoo tidhi if I listen, haddaan dhegaysto radio, amar haysiinin. Macnuu sax maaha, micnaha ku diidaya waa in continuous baa laga dhigaya. If I am listening, haddii aan dhegaysanayo radio, layliska inaan ka shaqeeyo hay amrin. Present continuous baynu ka dhignay. Waayahay. If I do something wrong, haddaan qalad sameeyana, had iyo jeer dee yacni, don't shout at me, haygu qaylinin. Waxaan u malaynaya inu macnuhu sax ka noqon karo haddaan continuous ka dhigano dhaa haddii wax khalada aan samaynayana haygu qaylinin. Saana waa noqon kartaa present continuouska aad ka dhigto continuous, micnuhu iska saxanaya. If I am doing haddaad saa u dhigtana okay. Laakiin labadii waxaan ka dhigay kan simple present tense sidii saxda ahayd kan, laakiin don't shout at me, haygu qaylinin, isaga waxaan ku daray do-dan ku daray, not weynoo taallay. If the house is untidy, haddii gurigu isdhex yaalana, halkii ficilkii qowska waan ka saaro, infinitivekii be bay noo taalay, is baynu ka dhignay. If the house is untidy, haddii gurigu isdhex yaalana, don't blame me, hay canaananin. Halkana maxaan ku daray? Do not, not way noo taale, don't aan ku daray, waana isku yar qabtay. Laakiin if you want me, haddaad iga doonayso, to do something, inaan wax sameeyo, wax qabtona, don't forget, hayga ilaawa inaad tiraa please. Halkana maxaan ku daray? Do baa ku daray, don't. If I am playing a nice game, haddaan ciyaar fiican ciyaarayo, don't send me to bed, sariirta hay dirin. Tan waxaa laga yaabaa inaad simple present tense u dhigto, tidhi if I play, haddaan ciyaaro ciyaar fiican, ay sariirta hay dirin. Sidaa waa laga fiican yahay. Haddaan ciyaarayo ay kaga fiicantay, haddaan continuous kaga fiicantay inaad ka dhigto oonad simple present tense ka dhigin. If I am playing, meeshan waxaad aada ugu eegi doontaa halkii aan kuuri waa possible waxyaaban soo socda, ciwaan yaro horan soo akhrinay. If I ask for something, haddaan wax codsadana, don't always say no. No horana had iyo jeer. Ayadana qowskan ka saaray, simple present tensekeed baan u daayay oo qowskuman ka tuuray, iyadana waxba kale kumaan samaynin. If it is cold, hadday qabowdahay, don't put the cat out, bisada dabadda ha u saarin. Ficilku be buu ahaa, presentan ka dhigo, is baan ka dhigay. Halkana do not, not way noo taalee, don't baan ku daray. Don't put, si aan amar uga dhigo, don't put the cat, bisada dabadda ha u saarin. Don't say don't so often, had iyo jeer hasaa odhan kelmadda don't, iga ilaali. Conditionalsku waxaa ka heli kartaa English Somali Online, waad ka heli kartaa conditionalska. Haddii aad extra knowledge u baahantahay, you can click the link above, xagga sare linkiga aan kugu siiyey ayaad click garayn kartaa. Wixii adag commentska kusoo sheeg. Haddii aad talo u baahantahayna waad nala soo xidhi kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.